Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaanba. Salaamta Islaamka inku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadaan meesha ka salaamayay, aad iyo aad baan idinku mahad celinahayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa programka, walaalayaal, subscribe in la saaro, like-gana la saaro, commentigiinuna muhiim ayuu inii yahay. Waad aragteen markaan aqriyo dadka commentigooda, waa u mahad celiyaa markii aan Facebooka soo galo. Marka waa very important. Ilaha wax yaqaano, aadama waxba ma yaqaano, laakiin dhibaatada waddanka ka socota ayaan la wadaagahayaa. Wixii aad aragtaanna in maaragtay aad adinku maskaxdiina ka aragtaan systemka iyo weyga dowladdu u dhaqmaysana, alaakid inaad iisoo qortaan, wallaahi, maaragtay, oo commentigiina aan ka bixiyo oo weliba aan ka sheego Facebooka. Marka waxaan ka codsanhayaa everything, qurba joog, Maraykan, Canada, meel kastoo aad joogtaan, reero Yurub aad tihiin ama Carabta aad joogtaan, wadamada Africa aad joogtaan, commentigu aad buu muhiim iigu yahay. Wuxuu muhiim iigu yahay aniga keliya in wax layga faa'iidaysta maahan, anna inaan adinka wax inka faa'iidaysta ayaan doonahayaa. Marka qoraalku waa important. Marka waxaan rabaa commentigiina inaad iisoo qortaan waxaad ka aaminsantihiin siyaasadda, ulajeedada madaxweynuhu leeyahay, sababta ku kaliftay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Adinkusaad ka aaminsantihiin, anigusaan ka aaminsanahay waa inii sheegay. Dadkaanu siyaasadda Soomaaliya kama soo horjeedaan, ee waxay kasoo horjeedaan systemka oo madaxweynuhu iska dhaba, madaxweyne ninka Soomaaliya maanta xukuma, in sida asagoo ay rabo inaan laga yeeli karin. Markii sababtoo ah wuxuu u diidan yahay ra-iisul wasaaro inuu magacaabo. Sababtu waxay tahay, walaalayaal, anuu programka inii bilaabahaya, ma raba inuu magacaabo hadeertaan iyo mar u dhow. Wuxuu rabaa awoodda iyo quwadda ugu weyn oo ra-iisul wasaarenimada iyo madaxtooyada, waxaan dhihi lahaa madaxweynenimadaba, in asagu oo isku haysto, asagu inuu qorshaysto sida asagu uu ka leeyahay siyaasadda. Marka waxaan rabaa halkaan anuu waxba inka qarinaan wax inuu ku sheego. Kulankii oo la kulmo ugu dambeeyey ayaan dhaweito Qadar uu tegahayay iyo is arkahayeen sirdoonada Qadar iyo maaragtay ninka u sarreeya maaragtay arrimaha maaragtay gudaha oo Qadar. Waxaa la yiri: "Lacag baan kugu beelaynaa, khayraad baan wax kastaan kugu bixinaynaa, sida adigu aad ugu soo noqoto mar labaad, annakana danaheyna." Farmaajo waxay u sheegeen Qadar inuu wadan yar yahay, uuna wadan weyn uunan ahayn. Marka haddii wuxuu rabaa inuu Soomaaliya gacanta ku dhigo oo wuxuu rabaa inuu dhul weynaysi sii bilaabo, dhul ouna lahayn oo Africa kamid ah oo degaankiisa aanan ahayn ayuu wuxuu rabaa inuu dhul weyn ka samaysto. Sababtu waxay tahay waa sii ballaarsanhayaa, biri ka maalinna hadday noqoto wadamada Islaamka in lala dagaalamo, inuu halkaa kala dagaalamo. Marka dhibaato weyn ayaa Soomaaliya haysata. Nimanka systemka siyaasadda ku jirana waxaan u malaynayaa siyaasaddu inta waa ka guracan tahay inaynan fahmaynin ulajeedada Qadar ee Soomaaliya ka leedahay. Qadar saad u taqaanaanba, Abudabi, Imaaraad baa ka weyn, Sacuudi baa ka weyn, dhulal enf ay haystaan, waxay haystaan sahaaro aada u weyn. Qadar waxba ma haysato. Qadartaad arkaysaan Muqdishaa ka weyn. Marka waxay rabaan inay dhul ballaarsi ay samaystaan, ay Soomaaliya ku darsadaan. Marka ma socon kartaa wadan Geeska Afrika la yidhaaho oo Soomaaliya la yidhaaho oo Corn of Africa ah in Qadaru ay gacanta ku dhigto? Saad ula socotaanba Soomaaliya dhibaatada ay ku hayso iyo dadkii khayraadka Soomaaliya soo saari lahaa, gaalada iyo Talyaaniga iyo Ajib aan la heshiinay. Qadar lacag bay dul dhigtay, Ajib oo dhan bay gadatay. Waxay rabtaa qofaanan ayada ahayn inuuna khayraadka Soomaaliya soo saarin ounan ka faa'iidaysanin oo ayadu Soomaaliya ay xukunto, ay boqortooyo ka noqoto. Ma soconaysaa marka? Waa maya, ma soconayso. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa sida hadalku uu u jiro inaan idin sheego. Boqortooyada dadka isku sheegahayo Qadar jooga waxay rabaan Soomaaliya inay gacanta ku dhigaan, aya ku maamulaan, siyaasadda maamulaan, khayraadkeeda maamulaan. Maxamed Cabdullaahina waxaa laga ballan qaaday inay lacag ku bixin doonaan. Marka ninkan lagu leeyahay Farmaajo waa animal, ma fahansano siyaasaddu say u dhacayso. Qadar waa Qadar, waa wadamo Carbeed, Soomaaliyana shaqo kuma yeelan karto. Waa dal madax bannaan oo bandiirad leh oo calan leh oo wax kasta leh. May fahanteen? Bandiiradda calankaa la dhahaa, waa taqaanaane. Marka waxaan leeyahay Qadar hadday isku malaysa inay Soomaaliya gacanta ku dhigi karto, kuma dhigi karto. Laakiin anigu maanta waxaanan ka qarinaynin Qadar sidaad u ogeydeen inay wax qarxisay, wax u baabi'isay, saa rabtaan waa ula socotay. Shalay haddaad u malayseen inay khayraadka keliya raadinayso ay Galmudug horta gacanta inay ku dhigtay rabtaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay cidaha reer Galmudug, qurba joog iyo kuwa wadanka joogaba, waa inaad be careful ahaataan.
Wax biri kugu soo noqonayo, anigu saan uma malaynayn iyo anigu saan anaku isma aanan dhehayn iyo anaku saan ma aanan rabin iyo wax adinka biri dib inuu kusoo noqonaya. Galmudugay iska ilaaliya. Qadar kitaab bay ku martay markay tii Kenya u hargeli weysay, Ajibkii imaan lahaa iyo kambaniyada aan la ballami lahayna iyadu xumaato ay noo qabtay, ay gadatay. Ay Ajib waxay ku tiri, weliba kambaniga Talyaaniga waxay ku tiri, Itaaliya dhibaata haysata, dhaqaalihii baa hoos u dhacay. Waan aragnay waqtigii ay lacagta euroga ku kordheen. Wallaahi bilaahi tallahi inaan ba inii sheegayn, Ilaaha iga sarreeya casaawajallahi. Waxay tiri ladaad euroga markii aad ka qayb gasheen iyo Eurobeeyada ahaa, dhaqaalihiinii oo dhan baa hoos u dhacay. Ajibna waa gadatay oo iyadaa rabta inay ku tamarlayso. Waxay tiri oo kaleeto, Soomaaliya dhaqaalahan idinka siinaya, waa inaad shib ahaataan. Marka Qadar ma Soomaaliya gumaysay isleedahay oo Soomaaliya isticmaar geli? No. Soomaali Maxamedey, waxa ay dowladda Qatar wato wax yar maaha. Waxay tiri qof allaale iyo qofka Soomaaliya rajo kale aniga ha igu soo faylo. Ilaahay baan horta uga dacwoonna Ilaahay dowladdaas inuu naga qabto iyo inta daba dhilifka oo caada qaadatada oo Soomaalinimada aan fahansanayn oo special cidda Hawiyena dhammaysay oo ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Rabbiga casaawajalla ayaan uga dacwoonay. Marka waxaan leeyahay halkan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, Qatar sababahay Ajib u gadatay iyo kambaniyaal badan oo ogeydeen inay Soomaaliya wax u qaban karaan ayay waxay ka dhaadhicisay Talyaani inay iyadu percentual ka siin doonto, dhibaatada Talyaaniga haysata ay ka saari doonto. Maxaa looga saarhayaa dhibaatada Talyaaniga haysata iyo dhaqaalahooda hoos u dhacay? Waxaa looga saarhayaa kheyraadka Soomaaliya. Daad waxayna Ajib ay u gateen raggan. Qatar Soomaaliya dhibaatay ku haysaa. Shalay haddaan Dubay ka qaylinaynay, Imaraat oo aan Sacuudi ka qaylinaynay, maanta cadowga koowaad aan leenahay waa Etoobiya iyo dowladda Qatar. Waxayna haysaa inkee danaha iyo dekadaha iyo badda Soomaaliya inay ciidamada ku wareejiso la yiraaho, ma aragtay, Itoobiyaanka. Marka anigu realitygan idin sheegahayaa, Farmaajo waxaa la yiri waa kusoo celinaynaa, lacag allaale iyo lacagtaa rabtaan kugu beelaynaa, Soomaali oo dhan baan gadanaynaa ayaa la yiri. Si kastoo Soomaali loo gato, xukun Farmaajo oo madaxweyne marlabaad kaga noqdo Soomaaliya ma ka yeelaysiin shacabka Soomaaliyeed? Waa maya. Waan aragna wuxuu yahay. Waa nin inuu dadka gumaysta jecel, waa nin aanan aqoon dheer sii lahayn, waa nin aanan siyaasadda fahansanayn, waa nin ciiddii iyo dhulkii oo u dhashay waddan Carbeed oo dhaqaalihiisa raba ka seelgareeyey. Waa ninka damcay inuu, ma aragtay, khayraadku meesha ay kasoo baxayeen, beerihii, cuntadii lagu noolaanayay binafsiyan ay shacabka Soomaaliyeed ugu noolaanahayeen ayaa isagay Fahad Yaasiin waxay ku tartamayaan inay Qadar u gadaan. Anigu waxaan leeyahay dhul iyo beero ma gadan karta Qadar, beero Soomaaliya ku yaalna ma gadan karto. Beeraha waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idinka dhaadhicinahayaa shacabka Soomaaliyeed oo wadankiina inaad u kacdaan. Halkaada dollara wax ku cunaysid ayaa lagu qaataa. Inta cabiid iyo gumaysi ay Qadar ku gelin lahayd, ay beeraheeda kugu karbaashi lahayd, intay niman Soomaaliyeed lacag uga qaataan oo shacabka Soomaaliyeed 2020 maanta iyadoo lagu jiro ay gumaysi gelinayaan. War Ilaahay intaad ka cabsataan, waxaad xukuumadda soo saaraysaan iyo gobollada aad la dhiiltamaysaan iyo dowladaha ajnabiga aad la dhiiltamaysaan waa inaad dib u ogaataan. Dowladdan Qatar waa in dacwo laga furaa. Siiba xisbiyadaan la hadlayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan la hadlayaa, anoonan kala reebin nin allaaliya ninka dan iyo interest ka wata. Dowladda Qatar waa in dacwo laga gudbiya. Qurbajoog intay gudbin karta waa gudbisa. Waa loo sheegay ankay dowladda, maxaa la yidhaahaa, Turkiya dhibaatada Qatar ay Soomaaliya ku hayso. Wayna og tahay, raalliyayna uga tahay. Waxaana waa cabiid baa la yidhi, waa addoommo. Waxaa lagu leeyahay madaxweynaha Turkiya kan Qadaraa dhahaya, war waxaana waa cabiid buu yidhi, dhaqaalaha annakaa ka faa'iidaysanaynu yidhi, kuwaan camaluu yidhi beeraha lagu fashaa, Soomaalida beeraha lagu fashaa. Aniga ma dhihin, Ilaahana markhaati iiga ah. Boqorka Carabta waxaa yidhi Qadar ayaa yidhi, wuxuuna ku yidhi madaxweynaha Turkiya. Haddaa beentay u malayseen, kasoo waraysta madaxweynaha Turkiya. Anaa maanta inta dhulkayga la igu yimaado, khayraadkayga iyo beerahayga in la gata la rabo, oo ninaanan aqli lahayn oo shilin ka cararay oon rajo ka lahayn Soomaaliya inuu ku noolaado ya ayaa gadanahayoo la yidhaaho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War ha layska qabtaan in leeyahay. Haddiiba hadeertaan ayadoona gacan lagu dhigin ayna leedahay Soomaali anti cabiid weeyaan, waa in la cabiidsadaa, waa inaan madaxa uga istaagnaa. Intay joognaa? 2020 aan ku jirnaa, 2020 aan ku jirnaa. Inay Qadar maanta annaka noo hanjabto, ayna qarxisayna baabi'iso, ay dhaqaale aana bannaan oolin ay dadka ku dilayso, ay ku dilayso beeraheenni Soomaaliyeed oo Soomaalida masaakiinta halka dollar ay wax uga gadanahayeen, ay ku noolaanahayeen. War xaggee joognaa? War Soomaalinimadu aawe? Gobnimadu aawe? War waxaanu dowlad ma ahan. War ninkaanu wadankii wuxuu u gaday koox koox, mana laga yeelahayo sharciyada uu dhigay iyo wuxuu iska dhaadhicinahayo inuu ka taxgeliyo. Baarlamaanku kulli corruption waaye. Waxay saxeexeen oo dhan waa in la kansalaa. Farmaajo wuxuu saxeexoo dhan waa in la kansalaa oo walaan horey baarlamaan loo gelin. Sheekooyinkii saxeexyada Etoobiya la gashay, tii Qadar inta uu carar Tii Norway, tii inta. Waxaan leeyahay, niman yahow, horay taasba looma geynine, ma tii Galmudugaa la geynhayaa? Tan Galmudugna waa arki doonaa waxaa ka soo baxa. Ma ay diidano Axmed Madoobe iyo ninka lagu leeyahay Dani wixii Galmudug ka soo baxay, laakiin afarta qodob oo Farmaajo rabo ayay diidan yihiin. Maxaa ku diideen raggaasi? Waa wadaniyiine. Anigu fiiri, anigu Puntland waan ogahay inay dhibaato badan u keentay shacabka Soomaaliyeed. Ya ma aqaano horta historyga in dib loo sii raaca waayo Puntland ay leedahay. Anigu wax kale kama hadlaayay, mana rabo inaana dad islaana oo Shiikhii Shariifle aan ijaafeeyo, laakiin dhibaatooyinkii Faroole uu soo geystay cidaha Hawiye ama dastuurka Soomaaliyeed soo ugu tuntay, sidii in dastuurka uu leeyahay Puntland. Puntland ma lahan. Ninka dariiqa ku nool koolada cabahayaa iskale dastuurka oo loo baahan yahay asaga in lagu taxgeliyo. War waxaan idin leeyahay, Soomaaliyeed, war Qadar ha layska qabto. Waad aragteen, wuu la kulmay daraato, wuxuu yidhi: "Wax allaale iyo waxa rabtaan ayaan nii samaynaynaa." Asna waxaa la yidhi: "Saan kugu soo celin lahayn." Wax rabo waaye, waa la wada diiday. Cabdikariim Guuleedaa diiday, waa laga diiday, xisbiyadiyaa ka diiday. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, waddankan badbaadu u baahan yaha, loo kaco. Qatar Internationalka Soomaaliyeedna waa in laga kansalaa. Safiirna ma kansan karto, safiirna Soomaaliya ma geysan karno. Annakay raadkeenni ka hari weysay, annakay beeraheenni ka hari weysay. Waa dad dhul raadisa, dhul raadis annaka uma hayno. Soomaalidiyaa meelaan kala geyno weynay. Marka cadowga aad leedihiin waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar, Etoobiya iyo Kenya. Ha layska qabto. Dimuqraasiyadu waxay ku fiican tahay nina inuuna kugu soo ataagi karin gurigaada iyo dhulkaada. Waa waxay Qatar ay samaysay, ay kugu soo ataagayso, ay lacag ku bixinayso. Qaramada Midoobay meeshay kaa fiirsanayaan. War aawo raggii siyaasiyiinta Soomaaliyeed aheed? Meeshay kaa fiirsanayaan Qaramada Midoobay. Ayaka waxay u tahay abaal weyn Farmaajo inuu Soomaaliya ku tunto, inayna Soomaaliya madaxa kor usoo qaadin, inayna dimuqraasiya ayna noqon, inayna cirka u bulbulin. Waa la diidan yahay. Waxaa diidan Qaramada Midoobay. Yaa laga arkay? Doqonnimada ragga Soomaaliyeed ayaa laga arkay. Ani isii aan ku jiide, Puntlandaa lay dhahaa. Ani isii aan ku jiide, Hirshabeellaa lay dhahaa. Ani aan ku jiide. War waxaanu Soomaali way ka badan tahay. Markaasaa inta awlaadiina iska dhaafee, 100-ka danoo dambe oo soo socda kuwa dhalanaya ayaa dhexalkooda dhulka yaallaa oo diyaar uu usii yahay oo welcome la leeyahay, gacmo lagu soo dhaweynaya. Marka waa inaa cadowgiina garataan. Cadowgiina haddaad garan weydaan oo la arki waayo dhulal dadka inaad lugta dhulka ugu garaaci kartaan ood iska dhaqaajin kartaan, waa good. Farmaajo kama liidataan. Waad ogeydeen ninkii Qaramada Midoobey haystay inuu eriyey. Ya maanta adinka isaga maa ka liitaa? Waxaa leedahay you can stop. Farmaajo waa lacag raadis, lacag baa la siinayaa, wax badan buu sameeyey. Xamarna waxaan u malaynaynaa dowladdiisu markay dhacdo xildhibaannimo baarlamaan uu isku soo diyaarinaya. Soomaaliya inta wiil oo inka dila waa inaad xasuusataan. Farmaajo amarkiisaa lagu dilay. Magaxumada Hawiyaha u bixiyey, caydo u bixiyey, kulli waa recording. Nin allaale iyo ninka magaca Hawiye sheegtoon aqaanuu yiraa soo dirna, waa u dirahaya. May fahanteen? Farmaajo wuu baabi'iyey. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, waddankan ha loo kaco. Farmaajo iyo ninkan la leeyahay Qadar ha laga badbaadiyo waddankan, iyo Fahad Yaasiin ha laga badbaadiyo. Dadkaanu dhulkiiay wada gadeen, gobolladii wada gadeen, adduunyay wada gadeen. Waxaan leeyahay qolada degta Habargidir oo degtana gobolka Galmudug, ciila ay haye gobolka Galmudug, Galmudugay lacag waxaa ka fiican oo the millionaire generation aad ku noqonaysaa waa dhaqaalaha waddankaada ku jira. Dowlad xun oo ayaduba dhul aana haysan oo dhul u carara oo khayraadkaadii dhammaaday oo rabta inay khayraadka markay kusoo kashifantay tii Nairobi maaragtay iyo Soomaaliya ayay waxay usoo wareegtay halkan. War waxaan leeyahay reer Galmudugo, war Ilaaha wax bixiya, iimaan Allah hala yeesho, iimaan hala yeesho. Ilaaha wax bixiya. Khayraadkiina adinkaa ka ah landlord, adinkaa iskale. War alliin alla hadduu yahay, Qadar ha la iska dheereeyo. Xaasidkiinu waa Qadar, waa Fahad Yaasiin iyo ninka Farmaajo la leeyahay. Reer Galmudugow, maanta taargadu waxay saaran tahay Shabeelladii Hoosa. Waxaa laga gadaa layidhi beerihii Qadar. Waxaa loogu talagalay Soomaaliya inay baahi u wada baktido. War Galmudugey, gobonimada iyo raganimada waa lagugu ogaaya. Qadar karbaasha. Waana ini salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, commentigiina waa u baahanahay, alla iisoo qoro, waana idinka soo warcelinaya. Thank you very much.